Caasimadda Argentiin waxaa si rasmi ah uga furmay goor dhoweyd oo hadda si toosa uga socda shirka dalalka ku bahoobay G20. Indhaha caalamka oo dhammi waxay u jeedaan dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, maadaama shirkani yahay masraxii ugu horreeyey ee caalamiya oo uu ka soo muuqdo tan iyo dilkii weriye Jamaal Khashoggi. Maxamed bin Salmaan wuxuu doonayaa inuu fursaddan u isticmaalo sidii uu dunida ugu muujin lahaa inaanu ahayn mid go'doonsan oo la faquuqay, balse taasi waxay ku xidhan tahay hadba siday u qaabilaan madaxda kale ee shirka la joogta. Madaxweynaha Turkiga Erdogan oo dalkiisa lagu dilay Khashoggi ayaa la arkayay isagoo salaanta la dhaafay Maxamed bin Salmaan, isla markaana istaagay meel aad uga fog maray sawir wadagelayeen hogaamiyayaashu. Madaxweynaha Ruushka ayaa si aan horay loo arag u gacan qaaday dhaxal sugaha, taas oo culays badan ka dejisay. Putin oo keliya kuma filla, walow uu u adeegsan karo inuu ku cadaadiyo xulufadiisa reer galbeedka oo aan doonayn inuu u gacan galo Moscow. Wixii wara ee ku soo kordha shirkaas wararkayga dambe ayaan idinku soo gudbinayaa. Waa anigoo Shiine Culay oo idinka codsanaya inaad boggayga subscribe garaysaan si aad ugu xirnaataan oo uga heshaan wararkii ugu dambeeyey, sidoo kale aad sii share garaysaan warkan. Waa mahadsantihiin.